Magacayga waxaa la dhahaa Faysal Shaakir Geedi. Waxaan kasoo jeedaa beesha Samwadal. Dhalinyarada beesha Samwadal oo magaalada Gaaris ku nool oo kuna waxbartay ayaan kamid ahay. Beryahan saa ogeen, saad ka warqabteen, waxaa socday Public Service Board chairman ayaa maalin hore, wax yar ka hore, lasoo advertise gareeyey. Dhalinyaro fara badan baa advertise gareysay, dad baa shortlist lagu soo subiyey oo interview aadeen. Interviewda markii la galay, governorga wuxuu soo magacaabay afar, saddex, afar position bay ahaayeen. Afartii position saddex buu soo sii daayey. Saddexdii laba walaalin Awdaq bay heleen, midna wuxuu waa helay beesha Samwadal. Saddexdii iyo saddex kasii horreysay horaan kusii jirtay oo kale ah board chairman oo Cebriir u qaadatay. Labada kalena waxaa kala lahayn beesha Dugoodi iyo Awdaqba mid kale iska lahayn. Annaga Samwadal ahaan governor u mahad celinaynaa, position buuna siiyey, laakiin haddana waxaan kasii codsan lahayn positionkuna siiyey, anagoo dowladda dhisitaankeeda qeyb li wax kasoo qaadanay oo dadaal aad iyo aad weyn kasoo bixinay oo coalition la subinay la dhahay Talamuga Alliance, xaqna u leh inaan kursi labaad nala siiyo. Waxaan ka codsan lahay governorga positionku shalay na siiyey waa ugu mahad celinaynaa. Yes, we appreciate him. Waxaan rabnaa inuu ku labaad noogu soo diro, waayo dhallinyaradeenna Samwadal halkaas ma kaafinaya. Waxaan rabnaa inuu ku labaad noogu soo diro, maadaama ay Samwadal dowladdan ay qeyb liwax ku lahaayeen oonay soo dhiseen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa waye Xasan Subeer Salaad oo ku nool magaalada Gaarisa, oo ka mid ah dhalinyarada beesha Samawadal Youth. Bana Cali Bino Qorane gavanaha waa u mahad celinaynaa, thanks aan leenahay. Kursiguu shalay wuuna siiyey, beesha Samawadal uu siiyey. Waxaana ka codsanaynaa kursigaa naguma filno, annagoo si wanaagsan u muujinay, ma aragtay, dowladda ka qayb qaadana, si wanaagsan uga qayb qaadana doorashadii, ma aragtay, aad oo ma aragtay dadkii ugu xarbiyey ugu dhinta aan nahay. Qayb nagu filan ma haasano. Dhalinyaradii waa wala shaqo la'aan, waa taagannahay. Waxaa ka codsanaynaa kursiga dhiman inay nala siiyo Samawadal haddaan nahay. Kursigaas annaga ku haqle inay nala siiyo had iyo mar hore iyo mar dambana, insha Allahu tacaala waa ku garab taagannahay. Intaasaa uga baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Xasan Guure. Waxaan nahay beesha Samawadal ee kasoo jeeda Waagberi. Si xaqiiqada dowladda waxaan ka qaadanay qayb libaax waan soo dhisnay. Anuka shalay ketia la bixiyey. Marka keetigii la bixiyey beesha Samawadal la siiyey. Beesha Samawadalna way bilaaran tahay, wayna baahi badan tahay oo maarata baahideeda lama soo koobi karo. Saa awgeed gafanahayna wuu mahadsan yahay. Saa awgeed waxaan ka codsanaynaa inuu noo kordhiyo. Ilmo badanaa jiraan oo shaqo la'aan ah, jaamacadiin ah, oo akhris meel dheer ka soo qaateen oo xaqiiqatan haddana guryahaas ka joogaan. Marka dad dowladlaana, dad xaqlaana, dad wax kasta ka maqanaana, dowladda hadday dowlad tahay, waxaan rabnaa inay noo qabato shaqadaas oo dhan, inaan ma aragtaa baahid in laba uu dhinac ka qabto, anuuna aan dowlad dhisno, aana ma aragtaa dadkii ay shaqo abuur u samayso.
Ana magacayga waxaa la yihahdaa Saadiq Nuur Guure. Waxaan ka mid ahay dhalinta beesha Samwadal. Waxaan halkan iskugu imaanay inaan u mahad celino governorheeni Cali Bunow Qorane, baaqna aan u dirno. Mahadcelintaas oo ah shalay waxaa la soo magacaabay chairman boardkii, members committeegii oo mataqaan public board service. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay, maadaama Samwadal la siiyey hal xibin oo ah beel weyn oo aad iyo taqaan aad u ballaaran oo ka qayb qaadatay doorashadii iyo mataqaanaa dhismihii dowladdan hadda shaqaynayso, oo libaax qayb libaaxna aan ka qaadanay, haddana waxaan leenahay in ay kursigaas qaybta nala siiyey waxoogaa aan suluugayno oo mataqaanaa u baahannahay in noola kordhiyo. Aad baa ugu mahadsan yahay. Waxaan codsanaynaa in noola kordhiyo oo mataqaanaa booska dhimanna mataqaanaa uu nagu kordhiyo. Waxaan u leenahay, waxaan arrintaas aan u leenahay waxaa weeyaan waa xaq aan leenahay oo aan mataqaanaa inagu filneen, aan mataqaanaa aan usoo fadhiisan halkan. Arrintaas naguma filno, waxaan xaq u leenahay in nogula kordhiyo. Codsigeennana mataqaanaa saas way baaqeena, saasuu nagu mataqaanaa uu ku socdaa. Mana nihin dad ah minority, waxaan ahay majority aan nahay. In mataqaanaa xibintaas noola kordhiyo oo saasoo nogula kordhiyo ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Arrinta ayadana waa arrin annaga dhammaanteen aan wada qaban oo mataqaanaa aan ka midaysannahay. Aad baana mataqaanaa noogu mahad celinayaa. Intaasaan mataqaanaa codsigeena uu yahay. Wabilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.